Almuhim, waxay ahaayeen rag aan social media ama internetka kor dheer aan iska baranay. Sidoo kalena wanaagood waan wada aragnay. Hadday yani ay xumaan lahayn, garbaheen ay ka tegi lahayn ama garbaheen ayaad ka weyn laheedeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaam asxaabteyda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaana, waxaan kaa codsanaa haddaa channelkan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay waxaan casho sharaf sagootin ah aan ugu talagalay walaalahayga Jamaal Jaceelo iyo Cadnaan Model. Goobta ay xaflad ka dhaceyso ayaan joognaa, gudaha ayaan gali doonaa. Sidoo kale waxaa isla joognaa How Smile. Oh my God, Ismail idan waxay ka mid tahay dadka caawa casho sharafta aan ku casuumay. Marka insha Allah, Ismail, soo dhawaaw.
Waa dhawahay channelka Asad.
Xoog maa lagaa hadal siiyahe.
No.
Waa dhawahay dheqeele.
Dee hadda guys, waa dhawahay, ugu qaata codkayga hadduu gaaban yahay sembri saas oo codkayga cawad keliya uguma horeysa, horena waad u aragteen iyo.
Yeah. Hadda ka hor Xaw Ismail channel aan u furay ayaa ka ciladoobay. Marka waxaa kaa codsanaa insha Allah channelkeeda kale inaad ku yaacdaan oo aad subscribe saartaan. Dhanka commentigana uu kusoo pin garayn doonaa. Waa Xaali Ismail 143. Jecel ma ku hayo 143 maxaa?
Qof aa ii xelay.
Yeah. Calaa kulli xaal, channelkeed waa kan. Insha Allah waxaa kaa codsanaa inaad subscribe saarto oo aad ku raacdaan oo aad ku yaacdaan. One day 20K, 50K, wixii markaas nasiibkeed ay noqoto insha Allah. Calaa kulli xaal, mar kale insha Allah subscribe saar channelkeed. Aad iyo aad ayaa umahadsan.
Barnaamijkan waxa uu qabtay youtuberka weyn ee Soomaaliyeed, youtuberka keliya ee Soomaalida ku faato, youtuberka Malaysia, calaamada waa astaantar waa Asad Xaajiyow. Sacadka loo galaa caawa madashan boqoran, goobtan hagaagsan iyo cashadan quruxda badan leh. Soo dhaweyntan qiimaha iyo qaayaha leh waxaa lagu sogootinayaa, marna lagu soo dhaweynayaa, waxaa loo qabtay mataanaha walaalaha isjecel, Jamaal Jacaylow iyo Cadnaan Model. Falyatafadal, dhammaantii soo dhawaada. Cadnaan Model soo dhawow, Jamaal Jacaylow. Malaysia waydi jeceshahay, sawirtu wacan ayay idii qabatay. Sacabka, yaa salaam, sida loo salaamay qiimaha iyo qaayaha Asad wadaagaya waana dog. Jacaylow oo gacmaha la maraya saaxiibadiisii ku soo dhaweeyey waddanka Malaysia. Hanaanka iyo wanaagga ugu salaamay qiimaha iyo qaayaha halkaas ayay ka muuqataa. Yaa salaam, qiiradu waa dhammaatay. Nolosha quruxda badan leh aan kusoo dhaweeyo Asad iyo barnaamijka sida uu nagu dabaaldegayo iyo sida ugu talagalay. Kusoo dhaweeyo Asad.
Aad iyo aad ay umahadsantihiin sida quruxda aad noogu soo qayb gasheen caawa casuumaad aan ugu talagalnay walaalaheena Jamaal Jaceylo iyo Cadnaan Model. Wixii war iyo baashaal iyo kaftan waa inoo dambeeyaa. Aan wada fadhiisano, aan qaraaxaysano, aana baashaalno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtiina qurux badan wax naga siiseen. Thank you. Safar salaama, Cadnaan Model, Jamaal Jaceylo.
Jamaal Jecelow iyo Cadnaan Model, safar salaam walaalahayga.
Safar salaama, Cadnaan Model ana Jecelow.
Safar salaama, Jamaal Jecelo iyo Cadnaan.
Safar salaama, Jamaal Jecelow iyo Cadnaan Model.
Safar salaama, Jamaal Jecelow, Cadnaan Model.
Safar salaama, Jamaal Jecelow, Cadnaan.
Safar salaama, Cadnaan Model iyo Jamaal Jeceelo.
Safar salaama walaalahey qaaliga Jamaal iyo Cadnaan, waxaan leeyahay safar salaama.
Safar salaama walaalahayga Jamaal Jeceelo iyo Cadnaan Model.
Safar salaama, Cadnaan Model, Jamaal Jeceelo.
Safar salaama, Cadnaan Model, Jamaal Jeceelo.
Safar salaama walaaladay Cadnaan Model iyo Jamaal Jeceelo.
Safar salaama Cadnaan Model, Jamaal Jaceelo.
Safar salaama Jamaal Jaceelo iyo Cadnaan Model.
Safar salaama Jamaal.
Reer Malaysia waxaa nasiib u yeelatay macaawa si nabada ood la fadhidaan youtuberka keliya ee Soomaaliya haddeer yeelatay, youtuberka keliya ee Soomaaliya haddeer hoggaanka u haya ee isku raacday, walaalkay Asad Xaajiyow. Sacabkaa loo garaaco, sacabkaa loo garaaco Asad. Haye.
DJs.
Soo dhawow.
Waa dhowahay Jamaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa halkan ka salaamaa kasoo qaybgalayaasha casho sharafta ee aan ugu talagalnay walaalaheena Jamaal iyo Cadnaan. Dhammaantiina waqtigiina qurux badan aada siiseen waan idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa halkan aan ku macsalaameyn doonaa my brother Jamaal iyo Cadnaan. Waa idin xiisi doonaa insha Allah. Waa habeenkooda ugu dambeeya ee aan isla joogi doono, laakiin dhib malaa, insha Allah ma noqon doonto habeenka ugu dambeeyo. Mar kale Ilaahay ana kulmiyo. Waxaa idin leeyahay, maasha Allah, dhalinyarnimada iyo wanaagga iyo walaaltinimada ay wax ka taqaaniin. Kolley say u imaadeen ilaa iyo hadda anaga ayaa ka mas-uul ahayn oo micnaha soo dhaweyntooda iyo dhanka martida. Waxaan insha Allah rajeynaa inaan ku ceeboobin martiqaadka. Marka waxaa thank you brother, thank you. Insha Allah dhimada caadi waa la isku leeyahay, walaaltinimada ka weyn wax walbo. Almuhim, waxay ahaayeen rag aan social media ama internetka kordheer aan iska baranay. Sidoo kalena wanaagood waan wada aragnay. Hadday yani ay xumaan lahayn, garbaheen ay ka tegi lahayn ama garbaheen ayaad ka weyn laheedeen. Calaa kulli xaal, maalinta imaadeen ilaa iyo hadda waan iska warhaynay, waan isla joognay. Wixii wada shaqeynaya waana dhex maraysay, wixii walaaltinimo iyo garab istaag wax walbo wayna dhex maraysay. Way caawiyeen, sidoo kale anigana waan caawiyey. Adduunkaas sidaas iska ah in gacan lais dhaafsado, wax laisku qabto. Calaa kulli xaal, million times waxaa idin leeyahay, wax yar ha ahaato inta ay qabateen, waan idinkaga mahad celinayaa. Awaalkiina ma soo gudi karo insha Allah. May, of course, waa laisku leeyahay, walaaltinimada ka weyn wax walbo. Hadalkii ugu dambeeya waxaan kusoo koobi doonaa insha Allah, adduunkan Ilaahay mar kale hanoo kulmiyo. Safar salaam.
Aad iyo aada u salaamayaa dhammaan asxaabta meeshaan joogto. Ta labaad, waa ku faraxsanaan caawe reer Malaysia inaan iskugu wada imaano xalfadan quruxda badan ee aan ku sagootinayno walaalaheena Jamaal iyo Cadnaan. Insha Allah waxaan rajeyneynaa jaceyl waxaan waa qalbiyada inaan ka kasbateen jaceylkan iyo wanaaggan tirada badan aa ujeedin aan hortiina caawa la fadhino. Waxaan rajeynaya insha Allahi sidaan ii jeclaanay Allaha nii jeclaanay insha Allah. Waxaa tihiin dad si sharafna loo soo dhaweeyey, si sharafnana loo macsalaameeyey. Marka waxaan leeyahay dadka imaanayo qudayda marka labaad iyo mar saddexaad, walaalaha qalbiga reer Kenya, waxaan leenahay anaga waan ii xiisi doonaa insha Allah. Qalbiyadeena waxaa ku abuurateen farxad badan, wanaag badan. Insha Allah waan ii hayn doonaa. Safar salaamo insha Allah. Meeshaa meel kasii fiican aan ku kulanaa rajeynaya insha Allah.
Aad aad ugu faraxsanahay. Horta waxaan aad aad u salaamaa raggan ee ag fadhiya, walaalahayga ee haddana safarka ah, Cadnaan Model iyo walaalkay Jamaal Jaceelo. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay, isla markaasna waa ka xumahay. Waxaa ugu faraxsanahay waxay tahay idinkoo nabad qaba bixisiin oo faraxsan. Waxaa ugu xumahayna waxay tahay yani wanaaggii walaalnimada tusteen, haddana qabyaan ugu tagteen. Laakiin dhibna insha Allah dib waa kulmi doonaa hadduu ilaa diidin, ama waxay noqon doontaa in anaga Kenya idinku imaano ama inaa idinka mar labaad soo noqon doontaan insha Allah hadduu ilaa diidin. Safar salaam insha Allah, safar salaam. Ya ani Jamaal Jecel waa isla soo jabnay Lankaabi wixina qabsaday aniga Ilaahay. Safarka insha Allah markii safar salaam Cadnaan Model sidoo kale.
Hal markii ariga xadhaa.
Baska.
Medemeeday muna meeday kamarmi waaye. Hey, medemeeday muna meeday meeshii ma joogte maykadaari muna maykadaare aan maako ma armaaw. Hey,
Make it dirty, make it dirty.
Baby mabarone.
Maawelo kama helo, make it dirty beelo. Boy, hadagala kuma dheelo. Ere macamooye, kuma mureero. Midigteeda dhuuji, muuji, murugada jooji, maankeyga qaboji, marka laafiyo tan dambe xogaaga maroji. Bushimaha macanaa muudmuudsanaa.
Mawjado jacaylan dhex muquraya.
Ilaah mahad iskale oo caawa si qurux badan walaalaheena u sagootinayno. Marka asxaabta Jamaal Jaceylo iyo Cadnaan waxaan leeyahay kul dambe oo xiise leh, Ilaahay aan nabadgeeyo insha Allah, bashbashi barwaaqo. I love you guys, peace and love.
Walaalahey Jamaal Jaceylo iyo Cadnaan Model, safar salaama. Waa idin xiisi doonaa, ma fahanteen? Jamaalo 9 sac habeenimo qolkiina isoo bixis ii sheekay dhan oo xiisi doonaa walaalkeyga insha Allah. Safar salaama. Jamaal taariikh badan ka hayaa, anigoo 2 bil isla joogno, dad 2 sano isla joogay oo kale. Lankaaga wada aadnay, Iboha soo marnay. Walaalkey, safar salaama, safar salaama, waa idin xiisi doonaa.
Safar salaama walaalkii Cadnaan Model.
Walaalkii qaadi.
Ya, horta waxaan igu xiisi doonaa mataqaanaa ada horta si qaas ahaan ninkii oo Bakistaankii iyo kii Langkawi, ma xasuustaa? Maaru mujmaaro. Marka maasha Allah, horta dhammaantiina intii kasoo qayb gashay walaalaheena safarkooda oo aan u duceyno inay Ilaahay nabad kheyr qabo Ilaahay inuu ku geeyo. Waa u qalantiin inaan la soo dhaweeyo oo si sharaf leh nagu sii sagootiyo. Waa u qalantiin walaalahey. Waxaan leeyahay safar salaama.
Walaaladay waxaan dhihi lahaa safar salaama. Like inta qof oo Malaysia kusoo dhaweynaya waxaa tii dadka ugu qalbiga wanaagsan aan arko. Like insha Allah intaan noolahayna waa la soo arki doonaa, fahant? Like Soomaalina waxay hore wuxuu dhahday qofka hal maalin aad ku baranaysid 100 maalin ku baranaysid. Anna waxaan idin dhihi lahaa jir oo joog meeshaad joogtiin farxad ku joog. Yeah, falaaraa raac.
Walaalahayna Jamaal Jaceylo iyo Cadnaan Model, Maaru Buju Maaru inta salaama, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay safar salaama, waxaa idin leeyahay nabad ku taga brother insha Allah. Anaga waxaan ahanay pick up and drop off. Qof walba soo galaya waa soo dhaweynaa, qof walba sii baxayna waxaa waaye waa sii dhaweynaa, ma fahateen? Marka maasha Allah, yeah, kulmada anaa, ma fahateen? Marka maasha
Hoolka banaankiisa gudahaas ayay ka socotaa casho sharafta iyo baashaalka iyo ugu dambeyntii aan la qaadanayno walaalaheena Jamaal Jecel iyo Cadnaan Model. Waxaad tihiin dad qalbi wanaagsan, waxaad tihiin dad walaaltinimada wax ka yaqaano. Waxaa galaynaa insha Allah wejigeena labaad ee dhanka keeg jarista. Marka dhanka keeg jarista iyo waxaa ugu talagashay Tina Fari. Oh my God.
Aad iyo aad dee saa u jeediinba howlka banaanka uga soo baxnay. Wiilashana arkaysiin, Jamaal iyo Cadnaan, qalbiyadeena ayay degeen. Saa arkaysiinbo, qofka markuu wanaagsan yahay waxaa laga arkaa dadka. Saa ugu soo wada baxnay saacadda waa 5 saac, 6 saac habeenimo waaye. Daraadooda meeshaan u joognaa inaan farxadda la qaybsano. Waa ka xunaana dad qalbiyo wanaagsan intay noo imaadaan in haddana bye bye dhahno, laakiin meeshaan meel kasi fiican ba horay hadalka u dhameynay. Insha Allahi alaabteena qaadanayna, gudaha galayna, xalfadii meesha inta ugu dambeysaa marayna insha Allah.
Gudahaas ayaan sii galaynaa. Waxaa insha Allah qayb ka qaadan doonaa keeg cunisteeni ee aan ugu talagalnay Jamaal Jecel iyo Cadnaan Model, oo aan leenahay bye bye Cadnaan Model, Jamaal Jeceelo, safe journey.
Ani maahan maya maya kaas waay USA ah khalaas waay.
Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan kasoo qayb gashay. Waxaan idin leeyahay sidaa noo sharafteen Ilaahay ha idin sharfo. Waxaa jeceshiin waxaa waaye Ilaahay ha idin siiyo. Waxaana tusteen jeceyl fara badanaana tusteen, walaalnimaana tusteen, kalgaceyl gooniyaana tusteen. Waayo sababtoo ah shalay markaa imaanayna si qurux badanaa nagu soo dhaweyseen, maantana markaa baxeeno si qurux badanaa nagu sagootiseen. Intaasna way adag tahay in adduunyada laga helo. Waxaa waaye sheeg beri minaan laabto Nairobi u laabto, kii idinku dishaara ma noqon dooniye, kii idin mar walba idin xuso aan noqon doonaa, si aad beri haddaa soo laabto aad i sharaftaan oo saad shalay ii sharafteen si ka darayna ay ii sharaftaan. Waxaan kow ugu mahadcelinayaa walaalkay Asad oo si qurux badan nagu soo dhaweeyey, YouTube ha dhihin, dhan walba nagu soo dhaweeyo, maalin walba garabkeena taagnaay. Waxaa waaye YouTuber number one waaye, khalaas waaye. Cabsi cabsiyaa dareemaa wallahi. Marka waxaa leeyahay walaalkay Asad, waxaa waaye Ilaahay garabkaaga ha galo. Waxaa waaye ummadda muslimiintana hooye aabba Allah kaaga dhigo.
Qalbiyadoodana jecel Allah kugu abuuro. Sida annaga jecel noo tustane, waxaa waaye dhammaan walaalahana Ilaahay waxa waaye ku garab galo. Ninka keliya waxaa tahay aanan mucaarad lahayn. Waxaa waaye meel walba la joogo, waxaa waaye weligaa lama arkin Asado saas waaye, saas waaye lahayo. Intaanu dhalinyaraha maanta xalfadda adigaa qabtay, casharafta adaa qabtay, adigaa isku keenay. Maasha Allah, waxaa waaye way adag tahay in la helo. Marka walaalkay, 1001 jeer waa mahadsan tahay. Sidoo kalena waxaa waaye isheeg Asad markaan ka tago, waxaa jiro shaksi aniga private ii ah oo aana kaamiradan ila soo geli jirin badanaa, oo yacni ii sheeg saaxiibna ii ahay. Waxaa ma u baahda 9 saac haweenimo, xitaa mararka qaar aan isla joogi jirnay. Walaalkay Saxaaf, aadaa umahadsantaa kule 100%. Abaalkaa ii gashanay ma gudi karo. Waxaa waaye sidoo kalena arrimaheen waxaan leeyahay aadaa umahadsan tahay iyo dhalinyaradan quruxda badan leh. Waxaa waaye waa meel isla seexan jirnay. Waa mahadsan tahay inaan dhaqalada u arkaa. Haa, kaala ii sheekay. Waa marka waxaan leeyahay Asad, 5 milyan ku rajeynaya insha Allah. Waana mahadsantahay saaxiibkay. Asad oo kale way adag tahay in la helo. Waa ka masiiri kartaa mooyaane ma gaari kartid. Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay asxaabta sharafta leh ee xafladan aan nagu soo gootinaa kasoo qaybgasheen. Aada ugu faraxsanay marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa walaalkii Asad Xaajo. Magaciisa markaa maqashiin waxyaalo badan aan niyadaada kusoo dhaceyso.
Maasha Allah.
Dhan walba wanaag ah, dhan walba walaaltinimo ah, dhan walba dee Soomaali YouTuber number one keliya ma dhihi karin. Waxaan dhihi karaa dhalinyarta number ayuu yahay, siduu iskugu keenayo, siduu yacni jecel walaaltinimo dhexdooda ugu beerayo. Maasha Allah, waa kaga mahadcelinaya walaalkay. Kolley dhankayga abaal ayaa dhigatay aniga Jamaalbo.
Ya salaam. Maasha Allah, 100%.
Sidaad ii soo dhaweysay adduunka dhanaa laga arkay, sidaad ii soo watinaysidna adduunka dhan ayaa laga arkayaa, fahmaysaa? Abaalkaas waxay noqon doontaa maalintaad gurigayga u imaatid ilaa magaaladeeda maalin maalmaha kamid oo imaan doontaa insha Allah. Waxaa shardi igu ah sidaad ii soo dhaweysay si ka laba jibaar inaan kusoo dhaweyn doono hadduu Ilaahay nafta igu sugan aan noolahay. Haddii aan maqanahay hataa meel walba adduunka joogo inaan imaanayo maalintaas YouTube. Taas ayaa ballan ku qaadaa. Sida hadda ballanta aan kugu imaaday in xafladaadan ka qayb galay, laakiin ay suurtagal weysay, laakiin xafladda booskeeda ay tustay walaaltinimo waxay tahay. Maasha Allah, waa kaga mahadcelinayaa Asad. Markaan kasoo gudbo, waxaa kaloo halkan ugu mahadcelinayaa shaqsigii marka koowaad aan magaaladan Malaysia imaaday intuu waqtigiisa siiyey, banaan ii kaxeeyey, muuqaal qurux badan aan weligay laga duubin intaan YouTuber ahay, oo walaalkay aan halkan ugu mahadcelinayo arrimaheena. Arrimaheena, thank you so much ayaan leeyahay. Arrimaheena waxaan ku leeyahay thank you walaalkay. Agteyda wanaag ayaa ku leedahay insha Allah, abaalkaaga ma iloobi doono. Halkan waxaa kaloo ugu mahadcelinayaa walaalkayga saddexaad. Waa walaalka keli markuu iga dareemay inaan caajisanahay keli maanta oo dhan YouTube lama duubi karee idhahay soo bax, gymkan ku geeyo, aan ku madadaaliyo, namari waqti ila qaado. Wallaahi bilaahi watallaahi inuu xaafadeeda igu imaado, intuu gaari soo qaato ayuu gymka i keenayay, naas kuskus ayuu iga dharjinayay, xaafadeeda ay saaraya haddana. Maasha Allah, IMK walaal qaali, awalkaas waa ku hayaa. I love you so much. Kulley kor waa iska naqaanay, laakiin adigana walaaltinimada waxay tahay ayaa tustay. Maasha Allah, waa ku mahadcelinayaa, abaalkaagana ma iloobaa insha Allah. Walaalkii guuleysa ayaan ku leeyahay. Waxaan kaloo haddana u mahadcelinayaa walaalkii Faadil. Faadil wuxuu ahaa shakhsi aan baraha bulshada iska naqaanay, mar walba aan xiriiri jirnay. Asigana sidoo kale wuxuu soo dhaweeyey, igu soo dhaweeyey hooygii aan Malaysia ka deg lahaa. Har iyo habeen meeshaan seexan lahaa ayuu iisii gogoli jiray, uu dhihi jiray: "Walaal, caafimaadkaaga ka waran? Walaal, meel fiican ma ii seexatay? Walaal, ma cuntaysay?" Asagana aad ayuu mahadsan walaalkay. Thank you so much ayaan leeyahay.
Ya salaam, asiga Sultan Saafi.
Waxaa kaloo aad ugu mahadcelinayaa Abeera, walaalkii qaali. Asagana mar walba uu xaafadda markaan wada joogay igu qosolsiin jiray, ii sheekeyn jiray, oo yacni dhan walba ha noqoto, nin iska fani ah waay, nin iska dhib badan uu yahay. Maasha Allah, walaalkii adigana waan ku mahadcelinaya waqtiga quruxda badan aad gelisay. Taas markaan kasoo tago, waxaan u mahadcelinayaa oo kale walaalkii Cumeer Gaaldilay, boqorka jambalka aan dhahani. Qof hadduu rabo sida ku baasa shar iskale adag arkaysaa. Maasha Allah, suu miisaankiisu culus yahay Waayahay, dhankaas markaan kasoo gudbo, ninka keliya markaan gaajoodo cuntada ii geen jiray, walaalkay, marna dhiigayga Xamar, isna waxaan leeyahay thank you, walaal macaan, sida sharafta iyo walaalka kusoo dhaweysay, waa ku mahadsan tahay. Mahadda way badan tahay. Dhankan iyo aan isla aadna gabdhaha, walaashii ayaa inta iyadana sidoo kale waa gabadha keliya mar walba markaan fiiriyo dadaaleyso, YouTube-keeda update ah, ayadoo yar ee haddana caqli badan tahay, maasha Allah, fahmaysi. So ayadana waxaan leeyahay walaashii, sidaad ii soo dhaweysay iyo sidaad ii soo gootinaysin waa kaga mahadcelinaya. Okay, dhanka kale aan usii gudbo Najmiyada, sidoo kale gabar wanaagsan, qalbi wanaagsan isbaranay, walaaltinimada ay ku tahay. Abbaay, adigana waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahadcelinaya walaashii Amiira, sidoo kale walaashii Abna iyo familkeedaba oo gurigeedii ku casuumtay. Abbaay, adigana aad mahadsan tahay. Yaa kaloo hilmaamahay? Hilmaam hadal ma jiraan lahay. Walaalkii Cabdullaahi Xaaji sidoo kale asagana caawo cudurdaar uu sheegtay uusan joogin, aad ayuu mahadsan yahay.
Maasha Allah.
Waayahay.
Tiina Fariin, aad iyo aad.
Boqoradeena, gabadha keli aan cidlada dareensiinin, gabadha keli ee walaaltinimada tustay, gabadha keli in social media walaalo lagu ahayn tustay, wax walbaan u baahdo ayadana maxaa lahay ii qabatay. Walaashay Tiina, aada mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Team Malaysia, noolaada meel walba adduunka joogtiin, aada mahadsantihiin. Abaalkiina ma gudi karo. Meel walbaan tago insha Allah waan ugu faani doonaa. Waan mahadsantihiin dhammaantiin.